Rooraayo masjidka ii soo galay. Macallin igaarkada macallin Wees waa geeriyooday, ilmaha dhan waa geeriyooday, qaarna bannaanka ay daadsan yihiin, dhaawac waayo yidhi. Juhdigii aan maaragtay wiilkeyga aan ku bixiyey oo kharashka badan ku bixiyey.
Kuwa khawaarijta ah ee madfacaas riday waxaa iiga daran oo iiga xanuun badan ama qoyskaasi uga xanuun badan ninka booliska afhayeenka u ahe Doodishe ee leh madfac macmalaa la riday. Macmal miyaa wax dilo? Yaa naga dilay macallinkii dugsiga Qur'aan iyo carruurtiisii oo iska hurdo? Waxa ku dhacay macmal hadday ahaayeen, maxay u geeriyoodeen? Su-aashaasi jawaab bay u baahan tahay iyadana. Aad baa uga xunaha dhacdadaas naxdinta badan ee qoyskaasi iska hurdo ee khawaarijtu ku xasuuqeena ku laayeen. Way rafanayaan argagixisada. Waxaa nolosha lagu qabtoo la xaqiijiyey mid ka mid a arxanlaawayaashii madfacaasi soo maleegay. Guddoomiye Roobleboon, guddoomiyaha Dayniilow, Jacfar markuu guddoomiyaha ka ahaa Dayniile ammaankeeda 100% oo ahaa. Maanta maxaa qaldan? Shalay Garas Baaley dhanka Dayniile soo xigto ayaa lagu qabtay kuwa argagixiso qarax tuurayo. Maantay sidoo kale madaafiicay ridayaan. Waxaas waxa la iska yeeli kara ma ahan. Fariintan Roobleboon gaarsiiya. Muuqaalka ilaa iyo dhammaadka nala jooga. Caawa aad baa u naxsanna. Waa dhacdo aad u argagax badan. Waa shiiq iimaan leh, qoys iska hurdayo oo aanan cidna weerarin oo cidna aanan dulmin, macallin dugsi Qur'aan ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoyskiisii, xaaskiisii, carruurtiisii isagoo la jiifo oo aan waxba galabsan ayaa madfac lagu soo riday. Dukum daakumay noqdeen. Aabbihii baa hadlay, wuu ilmaynayaa, ilmo ayuu ceshan waayey. Ilaahay buu u sheeganayaa dacwadiisa, maadaama khawaarijta aysan jirin meel looga dacwoodo. Subxaan Allah, kuwan waa imtixaan Soomaaliya loo soo diraye. Waxa weeye ummadda Soomaaliya goormay ku baraarugi doontaa? Waxay dhigteen gubta agteeda. Ciidamada ammaanka ayaa ku guulaystay inay nolosha ku qabtaan mid ka mid ah maleeshiyaadkii roketkaas tuuray ama gemay ee ku tuuray dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ku sugnaa. Sidoo kale waxaa la yaab leh madfacaas dadkoo dhani ku dhammaadeen, kuwa leh waa macmal. Macmal miyaa wax dilo? Madfac macmale muxuu dili karaa? Waa masiibo kale. Waan dul istaagi doonaa dhacdadaas naxdinta iyo murugada leh ayaan qaadaa dhigi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Waxaan codsanayaa cid walbo muuqaalkan uu soo gaaro inay u duceyso dadkaas, macallinkaas dugsi Qur-aan iyo carruurtiisii geeriyootay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto. Wax laga argagaxo waa runtii carruurtaadii iyo adiga isku meel inuu hal mar ku baaba'daan, qofkii ku duugi lahaa inuu kula dhinto, waa masiibo kale. Fadlan muuqaalkan sii faafi oo walaalo badan ha u duceeyaan. Qaybta hoose commentiga ugu duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ha ugu bishaareeya macallinkaas qiimaha badnaa ee argagixisadu dishay, isagoo aan wax dembiye ka gelin, isagoo aanan ku xadgudbin. Khawaarijtu mar walba waxa ay dilaan, khawaarijtu mar walba waxa ay dilaan qofka ayaga ka aamuso, qofka aanan xaqdarradooda sheegin, qofka ka gambado, qofka dhahosaaqaas ha gelin ayay mar walba gacantooda ku baxo. Ama qarax ku dila ah, ama duqayn ku dilena, ama waa kuu qaldana dhehena, si bay u dilayaan. Ama qarax ama duqayn waxay rabaan ha ahaato, way ku dilayaan. Haddaad bannaanka keento, warkoodii sheegto, sida anigu ammaanta ula soo taaganahay, nimanku waa yuhuud aan u leeyahay oo waa eeyaha naarta u leeyahay, ha qofkaanan u dhihi karin. Waxaa weeye iyo aniga waa u simannahay geerida maanta, waa u wada simannahay. Ummadda Soomaaliyeedey, reer Dayniilow, kuwa madaafiicda soo ridayo ee degmadiina ka soo ridayo ee gubta ka soo ridayo, waa inaa gacan bira ku qabataan. Degmadii dalxiiska in argagixiso maalin walba madfac soo dhigato. Shalay ay ahayd Garas Baale kuwa laga soo qabtay oo degmada Dayniile qaybta hoos timaada ah. Maantay waxaa weeye isla buurihii ka dambeeyey degmada Dayniile ay soo dhigteen gubta eriyadeeda, Saqiiro meesha la yidhaahdo. Reer Dayniiloo, fadhiga ka kaca. War Korneel Jacfar, Xildhibaan Jacfar markuu joogo guddoomiyaha ka ahaa Dayniile, sidaan xaalku ma ahayn, sidaan xaalku waa uu ka gedisnaa. Guddoomiye Rooble Boon, fariintan gaarsiiya. Guddoomiye Rooblow, argagixisada meeshaada ka dhici. Argagixisada dadkeenna ka laynaysa degmadaada macquul ma aha, lagaa yeeli maayo. Haddaada xilkaas qaban karinna, Nin adagoo Jacfar la yidhaaha hayn jiray. Walaalo, ummadda u sheeg runta. Khawaarijta inay goofihii degmada Dayniile soo dhigtaan qarax, madaafiic, weli gacan ku samayso rokeda oo maaragtay weliba dilaa ah oo dadka baabi'iyey, dad iska hurdaayo qoys uu ku habsado, wax la fiirsan kara maahan. Waxaa nasiib daro noqota, goobtaas waxaa ku geeriyootay macallin iyo saddexdiisa carruura, macallin iyo labadii laba ka mid a carruurtiisa. Aabbahooda warbaahinta la hadlayo, waxa uu leeyahay isagoo warbaahinta la hadlayo le: "Hebel aa dhintay, wiilkayga waa dhintay, gabadhii waa dhimatay." Loo soo sheegayaa dhaawici mid ka mida inuu geeriyooday. Wuxuu leeyahay: "Ilaahay qofkuu iimaan siiyo, Ilaahay qofkuu iimaan siiyo ayaa waansamo. Iimaana Ilaahay ugu deeqay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah," ayuu leeyahay. Waa imaam masaajid aabihiis. Wiilkana macallin dugsiyu ahaa. Wiilkii uu kusoo tacabeelay, qarashka geliyey, oo wax soo baray, oo tacabka badan geliyey, oo noloshiisa inta badan kor u soo qaaday, oo diinta Ilaahay ku tarbiyeeyey, oo uu macallin ka dhigay, waxaa dilay kuwo khawaarij ah, diinlaawayaal oo salaada Ilaahayba tukano, gaalo ah. Kuwo aan salaada Ilaahay tukanin, xilliga ummaddu salaada u taagneed dadka duqaynayo. Biayi dambin qutilat? Ayaga haddii la weydiiyo ma sheegi karaan. Ayaga haddii la weydiiyo "Maxaad ku dishay macallinkaas maskiinka ah iyo carruurtiisii sabiyaasha ahaa ee waxba galabsan?", waxay ku jawaabaan ma yaqaanaan. Laa adri inay dhahaana laga yaaba. Maalin waxaa jiri doonto cadaaladda hor imaan doonaan khawaarijta. Maalin waxaa jiri doonto la marin doono ciqaabta ay mudan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed baraarugi doonto, aanan laga yeeli doonin inay dadkeena iska laayaan kuna nabadgalaan. La iskama yeeli doonin, Ilaahay idinkiis way baaba'ayaan. Ummadda Soomaaliyeedey, qoyskaas ha loo gurmado. Qoyskaas garab istaagay mudan yihiin, qoyskaas hiilay mudan yihiin, qoyskaas waxay mudan yihiin in loo gargaaro, in maaragtay loo cawad celiyo, oo maaragtay carruurtoodii iyo macallinkii iyo uma soo laaban karaani in loo heelayo, akoono in loo furo, in la caawiyo, la taakuleeyay mudan yihiin. Ninkii afhayeenka booliska ahaa aan la yaabana wuxuu yidhi: "Waa rocket, waxba ma dilin, macmal." Macmal miyaa wax dilo? Adigu isku keen qabadsii. Shaygu waa macmal oo ma shaqaynayo, iyo saddex ruux baa ku geeriyootay oo qoys oo wada jiif. Adigu isqabadsii. Waa su-aal jawaabkaaga baahan. Waa farsamo cusub oo khawaarijtu la soo baxeen. Waa farsamo cajiib ah oo dhowaan ay la soo shirtageen argagixisada naxariislaawayaasha ah ee khawaarijta iimaanlaawayaasha Al-Shabaab, ee ay ku doonayaan inay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan ama ku barakiciyaan ama ku xasuuqaan. Madaafiicdaas gacan ku samayska ah ay la yimaadeen duleedka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Dayniile, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Rooblaboonow, Rooblaboonow, cidna kaa yeeli mayso in degmadaada laga duqeeyo caasimadda Muqdisho, qoysas iska hurhurdo oo cooshado degan in madaafiic lala beegsado, adiguna aadan falcelin weyn ka muujin. Halka laga soo weeraro waa Sakhiiro, waa degmadii Dayniile, waa xaruntii degmada meel u dhow, waa gubta eriyadeeda. La iska yeeli maayo in duleedyada magaalada Muqdisho ammaankeeda waa in la sugo, in macawiisleyda la kiciyo meesha degan, in maaragtay sirdoonka la baahiyo, in hareeraha magaalada Muqdisho noqdaan goobo nabdoon oo khawaarij imaan karin oo argagixiso ku dhiiran karin, amniga khalqalaysan gelin karin. Waa in dowladdu fariisimo ka samaysataa goob walba oo lagu tuhmayo in madaafiic looga soo gamo caasimadda Muqdisho. Yaan la iska yeeli ammaanka. Qof walba ha u kaco, qof walbo amniga adigu maaragtay xilkaa saaran yahay, amniga adigu ku quseeya. Waa sharaftaada, waa dantaada, waa danta dadkaada iyo dalkaada, waa danta ehelkaada, waa danta walaalahaada. Qof ma jira magaalada Muqdisho ku nool oo maantay ugu yaraan qofka ugu yar saaxiibkiis bay dileen, qofka kale walaalkiis bay dileen, qofka kale aabihiis bay dileen. Khawaarij weeye. Ha loo kaco ciribtirkooda, ha la iska dhiciyo. Booliisow, afhayeenka booliiska Doodishow, waa shahaada zuurnimo, waxaan waa iimaan laawanimo, waa axmaaqnimo. Cid kaa yeelaysa malaha. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaa sugayaa inaad cafis ka dalbato, inaad raaligelin ka siiso wixii aad ku tilmaantay macmal inaysan macmal ahayn, ummadda u bayaaniso. Muuqaalkaa sii faafiya. Walaalaha geeriyooda aan u duceyno. Macalinka dugsiyada Qur-aan waxaa weeye ehladii uu ka geeriyooday, carruurtii, inta dhaawaca ha loo kaco, Hala samarsiiyo aabbaha maskiinka oo iimaanka badan, imaamka dugsiga ah. Ha la caawiyo, ha la garab istaago, ha loo hiiliyo. Aad baa umahadsantihi. Cid walba muuqaalkan uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa inay sii faafiso, walaalaha kale gaarsiiyaan. Xaqiiqa Production mar walba waxay la xanuunsanaysaa dadkaas masaakiinta ah ee goobtaasi ku naf waayay. Muuqaalkan sii faafi oo meel fog gaarsiiyey, una duceey walaalahaasi geeriyooday in Ilaahay naxariistay janno ka waraabiyo. Aad baa umahadsantihiin.